Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay deynta laga cafiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanu sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba qeybaha dowladda, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dhammaanba wasiirada ka qayb qaatay hawshaasi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay waxyaabaha sababay in muddo 30 sano ku siman kabacdi laga cafiyo deyntii lagu lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safar dheer kadib, shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dibudhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suuro gashay inaan la soo noqonno xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika. Kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka oo Soomaaliya, taasoo qeyb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geedi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hanaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan, hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go'aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay-adood oo dowli ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin. Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan, waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, 3dii sano ee dowladdana xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.